Wacan mar kale saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ismaaciilis Program. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, suurtagal ma tahay inaad isku xirto laba WhatsApp oo kala duwan? Tusaale, waxaa jira qof aad jeclaan lahayd inaad WhatsAppkiisa la socoto, fariimaha loo soo diro iyo fariimaha uu diraba. Si fudud waxaan videoan rabaa inaan kugu tusiyo WhatsAppka aa rabta inaad la socoto inaad si fudud ugu xiran karto mobeelkaaga. Haddaba macnaha ama mawduuca uu qaadanayo videogana wuxuu noqon doonaa qaabkee la iskugu xiraa laba WhatsApp, ha kala duwanaadaan lambaradooda, laakiin waxaan awood kuu siinayaa saaxiibka WhatsAppkiisa inaad ku xiran karto WhatsAppkaaga, si lamid ah saaxiibadaas WhatsAppkeeda inaad ku xiran karto WhatsAppkaaga, adigoo la socon kara fariimihii la isdhaafsaday iyo sidoo kale wicitaanadii intaba. Videogani waan filayaa inuu yaro xasaasi yahay. Haddaba soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Diyaar ayaad tahay ayaan filayaa inaan ku tusiyo farsamada oo dhammaystiran, laakiin intaanan farsamada ku tusin, aad ayaa video u heshay ayaan filayaaye, fadlan like garee si aan u ogaado inaad ka heshay, saaxiibadana u gaaro. Haddaba soo dhawaada ayaan idin leeyahay si farsamada aan kuu tusiyo. Waxaan kale kaa iloobay, wax badan lagagama baahnaa, keliya waxaa waajib ah inaad haysato internet ama mobile data. Haddaba waxaa u taqaano mobile datadaada furo, wax kale uma baahnin, keliya click ayaa kaa xigta inaad labada isku xirto. Noo bilaabo. Waa hagaag saaxiibayaal, markii aad rabto laba WhatsApp inaad isku xirto adigoo isticmaalaya mobeelkaaga, waxaa isticmaali doontaa farsamada aan ku tusi doono. Waxaad la soo degtaa appkan ay ku qoran tahay WhatsApp Web. Markii aad la soo degto kadib, appkan waxaad kusoo dejin doontaa mobeelka aad rabto inaad WhatsAppka kale ku xirato. Tusaale, mobeelkan waa mobeelkayga. Waxaan rabaa inaan ku xirto WhatsAppka saaxiibkay ama saaxiibadeeda. Si marka WhatsAppkeeda aan ugu xirto, waxaa waajiba marka koowaad inaan la soo dego appka loo yaqaano WhatsApp Web. Markii aad la soo degto kadib, taabo open. Markaad open taabato, sii taabo start now. Allow, u ogolow mobeelkaaga inuu la falgalo applicationka. Xayeysiimo ayuu leeyahay. Kadib close iska taabo, kasii taabo later, kadibna taabo WhatsApp Webkan. Markaad WhatsApp Webkan aad taabato, mahadcelin iyo waxbuu kuusoo qori doonaaye, okay iska dheh. Qaybtan hoos u wad. Hadda waxaad awood u leedahay inaad ku xirto WhatsAppkaaga qofka aad doonayso. Tusaale, marka mobeelkan waa mobeelka saaxiibadeeda ama saaxiibkeyga, hadba waxaa u taqaano. Waxaa rabaa marka inaad la socdo xogta mobeelkan ku jirta. Marka si xogta mobeelkan ku jirta aan la socdo, waxaa waajiba mobeelkan iyo kan inaan isku xiro. Marka maadaama kan uu yahay keygii, kanna aan rabo WhatsAppka ku jira inaan kan ku xiro, waxaan sameyn doonaa halkan ayaan iskula xiri doonaa labadoodaba. Waa heeg. Markii sheekadu halkan kuu marayso, soo qaado mobeelka aad rabto WhatsAppka inaad kasoo xoogato. Tusaale kale, mobeelkan ayaa rabaa aniga hadda aan gacanta ku hayo, mobeelkan ayaa rabaa hadda aniga aan gacanta ku hayo inaan la wareego WhatsAppkiisa, ogaadana dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu sameynayo, meeshuu raba ha tago. Marka labadooda aan isku xiri doonaa, kana waa keygii. Marka kan iyo kan si aan iskugu xiro, waxaan sameynayaa, kan waa kan midka qofku. Haddaba si aan iskugu xiro, waxaan dooranayaa saddexda dhibcood ee geeska, kadibna waxaan ka dooranayaa WhatsApp Web. Markaan WhatsApp Web doorto, waxaan dooranayaa calaamadda plusta ah ayaan taabanayaa. Halkan ayaan scan gareyn doonaa. Bal fiiri sidaan u scan gareynayo. Wow, hadda labadii WhatsApp waan isku xiray. Mobeelkan WhatsAppka ku jira ayaan halkan ku xirtay. Sababtu waxay tahay mobeelkan dhaqdhaqaaqiisa ayaan rabaa inaan la socdo. Halkan ayaan iska dhigayaa. Hadda waa kana fariimahay isdhaafsadeen mobeelkan intaba. Bal fiiri si iskugu egyihiin. Fariimaha meeshaan kaaga muuqdo iyo fariimaha halkan kaaga muuqdo waa isku mid. Haddii mobeelkan fariin loo soo diro, halkan ayaa ka arkaysaa. Haddii mobeelkan sawir loo soo diro, halkan ayaa ka arkaysaa. Si lamidana haddaan ku dhufto Ismaaciil, fariimaha ay wadaageen waa kana. Wax walba oo ay mobeelkan kusoo dhaco halkan ayaan kala soconayaa. Haddii aan ka laabto, ma wuxuu u baahan yahay mar labaad inaan soo galo? May. Tusaale, waan ka wada laabtay. Haddaad rabto inaad dib ugu laabato xilligaa rabtid, caawo kala imaato, waxaa rabtaa WhatsAppkaas wixii la wadaagay inaad ogaato, keliya application ku dhufo.
Markaad ku dhufato, xaysiinada u dulqaado, kadibna start now taabo. Sida hadaaye aan kusoo sameynay oo u samaysan yahay, ma isbedeli doono. Waaga saaxiibayaal, xaysiinta marka ay tamaato, later iska dheh, kadibna ku laabo WhatsApp webkan. WhatsAppkan markaan ku laabto, automatic waxaa iisoo bixi doona kii hadaaya aan ku xiray. Xilli kasta ayaan markaa joogtaba waad fiirin kartaa fariimaha isdhaafsadeen qofkaas WhatsAppkiisa. Hadda tusaaloo kale, wow, magaca Qorax ay ku qoran tahay ayaa waxaa loo diray fariin. Waxaana loo diray fariintan ee ku qoran "Assalaamu calaykum mudane". Fariintan waa kana, waxaa loo diray "Assalaamu calaykum mudane". Waxyaalahan ayay wadaageen. Marka ma rabo inaan sii fiifiiriyo, laakiin waxaa ogaataa fariimaha oo dhan halkan ayaa kala socon kartaa, qofkii lala hadlay iyo qofkii loo hadlay. Tusaale kale, qofkan oo kale fariin ay usoo diray qofkii, waan furaynaa fariinta, waan arki karnaa, waa tasaa. Say ahaataba saaxiibayaal, sidaas ayaa la iskugu xiraa labada WhatsApp. Mar kastana halkan ayuu iska xirnaa doonaa, waa haddii aad ku xirato. Ogowna, qofka aad WhatsAppkiisa uga xiratay sidaan aa u samaysay ma ogaa doono. Keliya waxa ogaanaya oo la socon kara keliya qofkii WhatsAppkan dhacay. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan filayaa hadda inay kaa dhaadhacday qaabka ugu fudud ee aad iskugu xiri karto laba WhatsApp oo kala duwan. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad xogta islaameed aadan ku dhicin. Ujeedka aan kugu soo gudbiyey ma ahan inaad ku weerarto dadka kale xogtooda ama aad kula socoto dadka kale xogtooda, laakiin ujeedka guud waxa ay tahay keliya inaad qaab cilmi ah u barato. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in si qaldan aada u isticmaalin. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada, sababtoo ah waxaan kula soo wadaagay inaad adiga ka faa'iidaysto. Si lamidane u ogolow adna inay asxaabtaada ka faa'iidaystaan, adigoo share garaynaya, taabanayana calaamada geeska ah ee share. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Haddaad ku cusub tahay barnaamijka Ismaaciilis Program, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Anigay asxaabtay waa kusoo dhaweynaynaa. Isbuucii laba ama saddex video oo ku saabsan tiknolojiyadda ayaan wadaagnaa, inagoo kala faa'iidaysanayna weliba farsamooyin kala duwan. Haddaba soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waxay noo ballan ah videogan iyo kan xiga. Guul wacan.